Sidoodii saas u gubanaysaa. Ilaahay u gargaare, Ilaahay u gargaare, yaa Rabbi. Meeshaas waa baska Alma meeshuu ka baxaaya waay, ma aragtiin? Alma halkaasaa saas u gubanaysa, caagaa dhan saasay u gubatay. Waa meesha lagu gadaaya fadhiyaashii, jooriyaasha, alaabta maacuunta lagu gadaaya ilaa gees dabka hadda dhankaasuu ka soo laabtay, dhankaanuu soo batay. Alaabta saasaa looga soo daldal, looga soo badbaadiyey, ma aragtiin? Inta la badbaadin kara maanta haddana tuugada si fiicanay usoo badanaysaa. Xitaa damdamiskoo daminaya zaa'iday usii gubanaysaa, damdamiskoo daminaya. Subxaan Allah, Ilaahay oo qabooji adaa ku barinaya. Biyihii oo lagu rusheenaya meesha saasay sii noqonaysaa. Subxaan Allah, wallaahi maanta mucjisaa dhacda, mucjiso. Ma aragtiin? Alaabta saasaa loo daabulaya, saas fanaja gubto, ciyaar ciyaar maahan, ma damaayo.
Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii, waa 12 Street. Suuqan waxaa lagu magacaabaa Islii Mall. Wuxuu garabka ku hayaa Yara Towers. Waxaa deganaa ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo ku iibinayay sida fadhiyada, joodariyaasha, sariiraha. Waxaa kaloo deganaa ganacsato kale oo ku iibinaysa elektroniga noocyadiisa kala duwan. Waxaa lagu iibinayay rogaga, daahyada. Waxaa kaloo deganaa basaska u kala goosha gobollada dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa, oo lagu magacaabo Alma. Halkaani waxaa ku hanti waayey ganacsato aad u badan oo Soomaaliyeed. Ugu dambeynse waxaa soo gaaray gurmad deg deg ah oo qaybi ka ahayn dadka halkaasi ka agdhowaa iyo qaar ka mida ganacsatada. Inkastoo dhanka kale rag tuuga ah isku soo bahaysteen, kuwaas oo rabay hantidii intii badbaadayna inay dhac u geystaan, haddana dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaa taagnaa, weliba ilaalinayay hantida walaalahood kale Soomaaliyeed. Waxaa kaloo halkaa ugu dambeyn soo gaaray dabdamiskii oo ugu dambeyn halkaa lagu damiyey dabkii. Ilaa hadda lama yaqaano sababta ka dambeysay dabkii halkaa ka kacay. Ilaa haddana lama yaqaano khasaare intee la eg ayaase ka soo gaaray ganacsatadii halkaa deganeed. Muuqaalka xiga, walle aakhiru zamankii waa la joogaa kadib dhacdadii halkan ka dhacday. Waa wiil iyo laba gabdhood oo Soomaaliya. Sida kuu muuqatana bannaanka ayay la yimideen fawaaxisho, weliba muuqaal akhlaaq xumo ah ayay rabeen inay halkan ku duubaan. Waxaase ku soo dhacay sheikh, wuxuuna ka bilaabay: "Ilaahay ka cabsada." Maxayse ugu jawaabeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Bal marka hore muuqaalka ayaan daawano.
Dhulka Ilaahay baa nala goyn kara. War Ilaahay dhulkiisa igala jooga. Aniga Ilaahay baa ina xasuus haddaan iga aqbal, alxamdulillah, alxamdulillah. Haddaan iga aqbali weyna, Ilaahay baa idinku dacweynaya anaga.
Walle aakhiru zamankii waa la joogaa. Shiiqii wuxuu yidhi: "Waajibkaygii ayaan gutay, waxaana idin xasuusiyey Alla ka cabsiga, waddada aad ku socotaan ay tahay mid dembi ah, weliba aad ku muutaysan kartaan carada Ilaahay iyo ciqaabtiisa intaba." Ayagana ayagoo xanaaqsan, "Ilaahay ka cabso" ayayba ka xanaaqeen, waxayna ugu jawaabeen hadallo kulkulul oo ka mid yahay "Ilaahay waan ka cabsanaynaa," ayagoo kor u qaylinaya. Kaaga darane sheekadoodii ayayba sii wataan. Ninka wuxuu taagan yahayba: "Lugaha shuuca naga saar." Ilaahayaa la xasuusiyey, Alla ka cabsigii ayaa la xasuusiyey. War halkuu ku socday inay qaldanta ayaa loo sheegay, haddana wuxuu kusii indhacad yahay: "Lugaha shuucaha naga saar." Kaaga darane gabadhii ayaa u dulqaadan weyday wacdigii iyo waanadii oo shiiqa u waday. Gacanta ayay ninkii kasii qabsatayba, weli dembigii ayay kusii indhacaddahay kuna adkaysanaysaa. War inaga kaxay shiiqan Alla ka cabsiga nafta noogu keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallay calaamadihii aakhiru zamankiisa waa la joogaa. Dhagaleer u duleela ama dhagalaab u duleela, ma tahay qof ku fikiraya in uu tahriibo, weliba hankiisa iyo hamigiisa iyo rajadiisa nololeed ay tahay mar uun inuu u gudbo qaaradda Yurub, ee ku fikiraya inuu tahriibo, ninkii magafa ahana gacanta u galo?
Silaca iyo saxariirta yaala Liibiya marka laga soo tago, haddana dhibaatada aad kala kulmayso waddada intaa sii socoto ayaaba sabab waxay noqon kartaa inaad naftaada ku weyso, sida gabadhan Soomaaliyeed ee dunida rajo ka laheyd ee islahayd nolol tan dhaanta qaaradda Yurub tag ee halkaasna ku raaxayso. Haddana halkan kuu muuqata waa Liibiya, waa saxarihii, magafa lama gaarin. Haddana ajasheedii ayaa halkaa ku idlaatay. Dadkii la socdayna halkaa cidla ciirsiga ayay kaga tageen. Naftu waxay kaga baxday gabadhaas si silac iyo saxariir ah, oonka, haraadka, gaajada. Waxa ag yaalla kuu muuqdana waa boorsadii dharka ugu jiray. Waxaa kaloo kuu dhow waa caaggii cabitaanka. Waa kaa surwaalka wadatay, jirkeedii intii sare baaba'day. Waxaa kuu muuqda waa lugaheedii. Muuqaalkaana waxaa ka soo duubay dhallinyaro kale oo tahriibayaal ah, weliba halkaa ku gartay gabadha cidda ay tahay. Halkii ayay faataxadii u akhriyeen, xataa way awoodi waayeen inay carradii kusii shubaan ee weliba asturaan. Haddii aad ku fikiraysa inaad tahriibtane, waxaa la yidhi dibiga weesha ha quusatee. Gabadhaa intay naftu ka bixin haddii maanta la weydiin lahayse, wax badan oo adiga kuu muuqan ayay kula wadaagi lahayd, laakiin teedii ayaa dhammaatay. Dhallinyaradii muuqaalka ka soo duubtay sida ugu duceynayaan. Bal marka hore ayar muuqaalka aan u daawano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa gabadhii waagii dhigta soo baxday.
Ilaahay jannadii geeyo.
Ilaahay ilaahay. Faataxada mar dhalinyaro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaa Soomaaliyeed ee halkaa silaca iyo saxariirtu naftu ay kaga baxday. Weliba waxay weyday cid asturta meydkeedii. Waxa cuna bahalada. Qaybta sare jirkeedana gebi ahaanba way baaba'day. Mabahal ayaa qaatay, macaradiyaa cuntay? Sida kuu muuqata weli lugaheedii way muuqdaan, haddana intii sare ma baahalaa cunay, ma caradiyaa cuntay, ilaa hadda lama yaqaan. Haddii aad ku fikirayso inaad tahriibto oo aad halkaa martana, haddii aad ka gudubto saxarahana, weli waxaa ku sugayo ninkii magafa ahaa. Imise dhallinyaro ah ayaa gacantiisii ku baxday, weliba si silac iyo saxariir naftu ay ku daysay, sida loo jir dilayay, si lafahooda loo jijibinayay, sida gabdhihii loo kufsanayay. Qaarkood cudurro halkaa kala tagay, xataa haddii ay ka gudbeenna Yurub tagay ayagoo cudurrada dilaaga qaarkood uu saameeyey amba uu ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adiguse haddaad weli ku fikirayso, fadlan muuqaalkan wacdi iyo waanoha kugu filnaado. Haddii aad taqaano ehelkaaga, saaxiibada, qaraabadaada, qof weli ku taamayo inuu halkaa marana naftiisa halis geliyana, fadlan muuqaalkan u sheergaray lana wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Magacaygu waa Maxamed, halkaad iga daawanaysaana waa Caisha Lifestyle. Hadday tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud aan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay.